Af Carabina baritaan wax weyn oo cirka ka soo dhacay oo adag maaha. Dadku wuxuu isku haystaa waxaa lama baran kara Carabigu inuu yahay oo dhagxan saaran tahay maaha. Masaladaa aad baan idinkula talinaya, masaladaa aad baan idinkula talinaya inaad 6 bilood haddaad jaamacad dhiganaysay xidhatid, haddaad secondary ka baxday joojisatid, haddaad 6 bilood inaad joojisaa wax weyn maaha. Waa 6 bilood oo thaqaafo kaliya, language kale iyo aqoon kale ay kuu soo kordhay. Waa 6 bilood oo hadhow islaamnimadaadi aad si fiican u fahmi karto, kitaab iyo sunna wuxuu ku qoraa. Waa 6 bilood oo hadhow adigu aad wax baadhi karto oo aqoontaadii islaameed aad baaran karto. Waa 6 bilood oo noloshaada mustaqbalkeeda difaaci kara. Inan yaroo aan dhalaan ku idhaa baynakeen mutamarka tagne, af Carabiga iyo af Soomaaliga afka la isu geliya baan waxba ka garan maayo bay igu tidhi. Dhalinyarada waxaan u tilmaamaya markaa, idinkana si fiican diintiina u fahmi maysaan ilaa yaa luqada Carbeed barataan. Luqada Carbeed inaad barataanna wax weyn maaha. Waa laga yaabaa masaajidka sida loo dhigo alif dhe ba dhe inaad dhaafiba weydo alifka iyo ba'daa si aanad wax badan ka qaadin. Laakiin waxaan idinkula talinayaa kolley intiinan teenagerska ama roon roon inaad koora soo qaadataan alluga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, luqada Carbeed ee loogu talagalay dadka aan asalka Carabta ahayn. Suuriya, Masar, Sudan, Yemen, Lebnaan, Sacuudi, Kuwait, wuxuba waa bixiyaan. Jaamacaad baa bixiya, macaahid baa bixiya, scholarship baa lagu helaa. Haddaan scholarship helin, lacagtaadaad kusoo baran karaysaa. Adaa tegaya, class baa la samayn karaa. Waxaa la odhan karaa reer Norway masaajidku ama caynkan ha abaabulaan, macalin baa la keeni karaa, aad bixinaysaan kharashkiisa, idinkaa classkiin o dhan laydin diri karaa Masar 6 bilood, Suuriya 6 bilood. Waxaad imanaysa adigoo luqada Carbeed si fiican u yaqaana. Waa taa un maantaba qofku markuu yimaado, hadduu qof wax qori jiray, wax akhriyi jiray iyo waxoogaa garanayo, waxaa loo diraa un Oslo University buu tagayo, trinn 1 iyo trinn 2 iyo trinn 3 buu qaataa. Dabeetana muxuu noqdaa? Qof af Norwejiga si fiican u fahmaya. Af Carabina baritaan wax weyn oo cirka ka soo dhacay oo adag maaha. Dadku wuxuu isku haystaa waxaa lama baran kara Carabigu inuu yahay oo dhagxan saaran tahay maaha. Masaladaa aad baan idinkula talinaya, masaladaa aad baan idinkula talinaya inaad 6 bilood haddaad jaamacad dhiganaysay xidhatid, haddaad secondary ka baxday joojisatid, haddaad 6 bilood inaad joojisaa wax weyn maaha. Waa 6 bilood oo thaqaafo kaliya, language kale iyo aqoon kale ay kuu soo kordhay. Waa 6 bilood oo hadhow islaamnimadaadi aad si fiican u fahmi karto, kitaab iyo sunna wuxuu ku qoraa. Waa 6 bilood oo hadhow adigu aad wax baadhi karto oo aqoontaadii islaameed aad baaran karto. Waa 6 bilood oo noloshaada mustaqbalkeeda difaaci kara. Masaladaana waxaan idin leeyahay, waxaan maskaxdiina ka guuxaya ee su'aal ah jawaabteedu waa wada xaqiiqo jirto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Qur-aankan shay kagama tegin ilaa iyo waa laga jawaabay. Wax aad u baahantay oo aanu ka jawaabayni ma jiro. Laakiin dee intuu kitaabka aayadi soo boodo ku odhan mayso anaa jawaabtiiya. Ee waxaad u baahan tahay inaad adigu akhrido, fahmi kartid oo jawaabtii kala soo bixi kartid, ama cid fahamtay oo akhriday oo ka soo saartay kitaabkiisii ama buuggiisii ama maqaalkiisii ama literaturekiisii aada akhridid. Markaasaad mashaakilkan ka dawoobaysaa. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay, masaa'ilka cilmigana waxaynu u baahanay inaynu diinta dhab u fahmno. Dhabna u fahmi mayno haddaynan koorsooyinka luga alcarabiya qaadanin. Koorsooyinkaasina diintiinay ka mid yihiin, qaata.